Golaha wasiirada, guddoomiyaha baanka dhexe iyo agaasimaha baanka dhexe oo ka kooban guddida uu madaxweynuhu xil saaray kor u qaadidda qiimaha shilinka iyo sidoo kale kor u qaadidda isticmaalka shilinka iyo la tacaalidda sicir bararka ka yimid hoos u dhaca qiimaha shilinka, waxay muddoba kusoo jireen sidii ay u hirgelin lahaayeen qodobada madaxweynuhu u xil saaray. Haddaba waxay guddidu ku bilowday tallaabooyin ay wax kaga qabanayso qodobadan halka hore kusoo sheegay, oo ay ka mid ahayd in lacagta lagu isticmaalo telefonka ee doolarka ah wixii ka yar $100 loo bedelo in shilin lagu isticmaalo, taa oo guddidu ay kala shaqaystay shirkadaha bixiya adeega. Kulamo dhaadheer, fadhi badan oo lala galay shirkadaha, waxaa la isla qaatay in shirkaduhu muddo 45 cisho gudahooga ay ku diyaariyaan in adeega telefonka ee lagu dirayo lacagtu wixii $100 ka yar uu ahaado shilin. Muddadaasoo ka bilaabmaysay 28-kii bishii koowaad 2018-ka kuna ekayd 13-kii bishii saddexaad 2018-ka. Shirkaduhu way diyaariyeen. Muddadii ay 45-kaas ay socotay wax cabashii kamay soo noqon, waxayna mar walba guddiga ay u sheegeen inay diyaar u yihiin, waanay hirgeliyeen. Markii haddaba ay soo dhowaatay 13-kii bish, waxay shirkaduhu soo codsadeen in loo ogolaado muddo ka mid kooban in ay u ogolaadaan ama ay u bixiyaan adeega macaamiisha in ay isku bedelan karaan mobilka dhexdiisa, oo weliba hal dhinac isku bedelan karaan, qofkii ugu jiray dollar uu shilin ugu bedelan karo. Guddidu iyadoo tixgelisay dadka jooga meelaha fogfog sida tuulayaashii baadiyaha, iyadoo tixgelisay inuu iman karo in xafiisyada dad badan ay safaf dheeraan dhaco, waxay u ogolaatay shirkadaha in 4 maalmood ay u bixiyaan ama u fidiyaan adeega ah isku beddelka doolarka laga bedelayo shilinka loo bedelayo shirkadaha isgaadhsiinta, taasoo ka bilaabmaysay bisha 13-keedii kuna eg maanta ah bisha 17, waxaana ugu dambaysa caawa 12-ka habeennimo. Sidaa awgeed adeega isku beddelka ee mobilka dhexdiisa laisku bedelanaya maanta ayaa ugu dambaysa. Wixii maanta ka dambeeya go'aamadu waxay u filayaan sidii hore. Guddidu iyadoo hawsheeda sii wadata waxay ugu baaqaysaa ganacsatada kale, shacabweynaha reer Somaliland, inay isticmaalaan shilinkooda oo ay waxa weeye uu noqdo waxa wax lagu qiimeynaya shilinka Somaliland oonu noqon dollar. Hadday tahay adeeg la fulinayo sida hoteelada, sida goobaha kale lagu fuliyo adeega, badeecad la iibinayo hadday tahay, iyo dhammaan wixii la xidhiidha ganacsiga iyo wax kala iibsigu, lacagta wax lagu qiimeynaya inay ahaato shilinka Somaliland. Ugu dambeyntiina guddidu waxa ay u mahadnaqaysaa shirkadaha bixiya adeega telefoonada ballankii ay qaadeen iyo amarkii ay dowladda ay la gaadheen oo ah inay fuliyaan in ay u dhacday sidii. Waxaanan leenahay qaybaha kale ganacsatada ha lagu daydo shirkadaha isgaadhsiinta oo sidaa u fuliyeen ha loo hirgeliyo shilinka. Waanad mahadsanti. Horta marka koowaad malaha mas-uulku sidaa ma hadline Bedriyo wuxuu sheegay inay fuliyeen amarkii dowladda, ay hirgeliyeen. Cabashooyin wixii jirana waxay xukuumaddu diyaar u tahay in ay shirkadda la fadhiisato, ay la eegto sida horena loo eegay. Marka shirkaddu waa shirkad waddanka laga leeyahay, waa shirkad isgaadhsiineed. Marka waxa weeyaan hawshaa diyaar baan lahay, oon kala doodi doona ama oon kala hadli doona waxay cabanayaan.